Inaan u mahad celin karno taliyayaasha soo maray halkan iyo kuwa hadda jooga iyo ciidamadaba, gaar ahaan dhalinyarada yaryar oo da-doodu ka yar tahay 30-ka oo maalin walba taagan jidka, oo markii miino la dhigo gacmahooda uga saara, oo markii ay arkaan baabuur qaraxa gacmahooda ku baara, oo meel mugdiga oo khatara galaa oo jidka taagan iyagoo aan haysan agab iyo dhaqaalo ku filan, iyagoo ogol inay ku bixiyaan waxa ugu wanaagsan oo qof bini-aadana bixiyo ama ugu qaalisan oo ah naftooda. Ma u malaynayo haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed inaan abaalkooda gudi karno, laakiin waxaan leenahay anigoo idin matalaya dhammaan dadka halkan jooga, shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay waan idiin haynaa abaalkaas. Intaas ka sokow, hay-adda nabad sugidda inkastoo ay soo dadaashay, waxaana laka rabaa inaan ku caawinno inay aada u sii dadaasho. 2018-ka miisaaniyadda baarlamaanku ama ay golaha shacabka ansixiyeen waxaa ku jira dhaqaale yar oo loogu talagalay in wax looga qabto sirdoonka. Waa ogahay inaanu ku filnayn, laakiin waa bilow wanaagsan. Waxaan ballan qaadaynaa in sanad walba la kordhin doono qaybtaas iyada ah oo loogu talagalay ka shaqaynta sirdoonka haddii Ilaahay iyadoo ay waajib tahay in dhammaan ciidamada qalabka sidoo dhan la garab istaago. Haddana ciidanka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda dalkaba amnigooda ma sugi karaan mana difaaci karaan qarannimada haddii aanay haysan agabkii ay ku difaaci lahaayeen. Agabkaasna waxaa ugu horreeya xog. Xogtuna waxay u baahan tahay dhaqaale. Sidaas daraaddeed ayaad og tihiin ahmiyadda koowaad ee xukuumaddeennu inay tahay kobcinta dhaqaalaha, dibudhiska dhaqaalaha dalka, dibudhiska shilin Soomaaliga, ka shaqaynta dalku inuu isku filnaado. Keliya marka dalka dhaqaalihiisu uu xoog leeyahay oo aan isku filannahay ayaan arrimaha kale oo amnigu ugu horreeya wax ka qaban karna. 2017-ka hay-adda nabad sugidda qaranka shaqooyinka ay qabatay oo ay ka mid tahay xasilinta caasimadda way muuqataa. Dadaalka aad bilowdeen iyo maalin walba dadka aad soo xirxirtaan iyo qaraxyada aad ka hor tagtaan waa ku nasteen ama way dareemeen shacabka Soomaaliyeed. Laakiin inta weli uu qarax dhacayo, inta weli qof Soomaaliyeed uu aaminsan yahay magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kaleba nabad maaha, weli shaqadiina lama soo afjarin, lama sooma dhamaan. Anigoo og marka in aad soo dadaasheen, haddana ballanteennu waxay tahay kow, inaad sii xoojisaan wax ka qabadka amniga sida aad u shaqaynayseen, iyo labo, 2018-ka ballanteennu inay ahaato inaan xoojinno qaybta sirdoonka si aan ugu dhaqanno sirdoon waafiya. Mar labaad waxaan u dirayaa hambalyo ballaaran anigoo u mahad celinaya dhammaan ciidamada nabad sugidda, madaxda iyo askartaba. Waxaan kaloon u dirayaa hambalyo qoysaskooda iyo carruurtooda. Waxaa kaloon idiin sheegayaa oon idiin ballan qaadayaa in xukuumaddiina idin garab taagan tahay, idin garab istaagi doonto, wax walba oo aad xaq u leedihiinna laydin siin doono haddii ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantiin. Ugu horreyntii waxaan leeyahay dhammaantiin dadka halkan isugu yimid, waxaan maanta Halkan uga hambalyeynaynaa saraakiisha iyo dhammaan ciidamada nabad sugidda, ama ha ahaadaano taliyayaal ama saraakiil ama alifley ama dabley, iyo qoysaskooda oo 48 sano u taagnaa inay difaacaan qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay intii iyadoo qarannimada difaacaysa kuwaysa naftoodana Allah u naxariisto, eheladoodana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, annaguna Ilaahay ha naga dhigo qarankii aan iloobin karaameeyana ee eheladooda dalka ku nool. Intaas ka sokow, hay'adda nabad sugiddu waxa ay noqotay wakhtigii dalkani uu ugu dhibka badnaa. Waan soo marnay dhibaatooyin fara badan hay'addii ay ku nasabtay shacabka Soomaaliyeed. Ma u malaynayo inaan u mahad celin karno taliyayaasha soo maray halkan iyo kuwa hadda jooga iyo ciidamadaba, gaar ahaan dhallinyarada yaryar oo da'doodu ka yar tahay 30-ka oo maalin walba taagan jidka, oo markii miino la dhigo gacmahooda uga saara, oo markii ay arkaan baabuur qaraxa gacmahooda ku baara, oo meel mugdiga oo khatara galaa oo jidka taagan iyagoo aan haysan agab iyo dhaqaalo ku filan, iyagoo oggol inay ku bixiyaan waxa ugu wanaagsan oo qof bini-aadana bixiyo ama ugu qaalisan oo ah naftooda. Ma u malaynayo haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed inaan abaalkooda gudi karno, laakiin waxaan leenahay anigoo idin matalaya dhammaan dadka halkan jooga, shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay waan idiin haynaa abaalkaas. Intaas ka sokow, hay'adda nabad sugidda inkastoo ay soo dadaashay, waxaana laka rabaa inaan ku caawinno inay aada u sii dadaasho. 2018-ka miisaaniyadda baarlamaanku ama ay golaha shacabka ansixiyeen waxaa ku jira dhaqaale yar oo loogu talagalay in wax looga qabto sirdoonka. Waa ogahay inaanu ku filnayn, laakiin waa bilow wanaagsan. Waxaan ballan qaadaynaa in sanad walba la kordhin doono qaybtaas iyada ah oo loogu talagalay ka shaqaynta sirdoonka haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyadoo ay waajib tahay in dhammaan ciidamada qalabka sidoo dhan la garab istaago, haddana ciidanka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda dalkaba amnigooda ma sugi karaan mana difaaci karaan qarannimada haddii aanay haysan agabkii ay ku difaaci lahaayeen. Agabkaasna waxaa ugu horreeya xog. Xogtuna waxay u baahan tahay dhaqaale. Sidaas daraaddeed ayaad og tihiin ahmiyadda koowaad ee xukuumaddeennu inay tahay kobcinta dhaqaalaha, dibudhiska dhaqaalaha dalka, dibudhiska shilin Soomaaliga, ka shaqaynta dalku inuu isku filnaado. Keliya marka dalka dhaqaalihiisu uu xoog leeyahay oo aan isku filannahay ayaan arrimaha kale oo amnigu ugu horreeya wax ka qaban karna. 2017-ka hay'adda nabad sugidda qaranka shaqooyinka ay qabatay oo ay ka mid tahay xasilinta caasimadda way muuqataa. Dadaalka aad bilowdeen iyo maalin walba dadka aad soo xirxirtaan iyo qaraxyada aad ka hor tagtaan waa ku nasteen ama way dareemeen shacabka Soomaaliyeed. Laakiin inta weli uu qarax dhacayo Inta weli qof Soomaaliyeed uu aaminsan yahay magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kaleba nabad maaha, weli shaqadiina lama soo afjarin, lama sooma dhamaan. Anigoo og marka in aad soo dadaasheen, haddana ballanteennu waxay tahay kow, inaad sii xoojisaan wax ka qabadka amniga sidaad u shaqaynayseen, iyo labo, 2018-ka ballanteennu inay ahaato inaan xoojinno qaybta sirdoonka si aan ugu dhaqanno sirdoon waafiya. Mar labaad waxaan u dirayaa hambalyo ballaaran anigoo u mahad celinaya dhammaan ciidamada nabad sugidda, madaxda iyo askartaba. Waxaan kaloon u dirayaa hambalyo qoysaskooda iyo carruurtooda. Waxaa kaloon idiin sheegayaa oon idiin ballan qaadayaa in xukuumaddiina idin garab taagan tahay, idin garab istaagi doonto, wax walba oo aad xaq u leedihiinna laydin siin doono haddii ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihin.